Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Axmed Xuseen Jaamac. Waxaana ka tirsanahay bulshada rayidka ah ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Waxaan rabaa maanta anoo ku hadlaya afka bulshada rayidka ee gobolka Gedo, khaasatan xarunta gobolka Gedo ee degmada Garbaharey, inaan ka hadlo xaaladaha jira ee waayaha nala soo darsay ee ah duulaanka ay soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Runtii gobolka Gedo waxaad la socotaan in dhibaatooyin dabiici ah uu soo maray, xaaladiisuna ay aada u dhiban tahay oo dadka shacabka ah maanta gobolkan degan, khaasatan dhulka webiga, dhibaatooyin xoog leh ay soo gaareen oo dabiici ah oo ay ka mid yihiin buundooyinkii oo go'ay, boqolaal kun oo shacab ah barakacay oo guryahoodii ka barakacay oo ay dumeen, biyuhu ay la tageen. Waxaa kaloo ay waayeen oo ay ku noolaayeen oo noloshooda ay ka dabari jireen beeraha. Boqolaalkaas kun oo qof waxay waayeen beerihii ay tabcan jireen. Dhibaatooyinkaas oo soo darsay ayay dowladda federaalka kusoo qaaday gobolkan Gedo, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland, duulaan foolxun oo qaawan oo saddex weji leh. Dowladda federaalku waxay kusoo qaaday duulaan qaawan Jubbaland oo saddex weji leh, wuxuuna kale yahay: qodobka koowaad, waxay ku talagashay in dadkeeda ay isku layso, qabaa'il qabaa'il isugu dirto, ciidamada joogo amniga ka shaqaynaya oo walaalaha oo isgarabsanayay ay isku horkeento, isku layso. Kaasi weji buu ahaa. Wejiga labaadna wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed nidaam federaal uu qaatay, nidaamkaas federaalka Jubbaland dadkeeda in la qabsado oo 4.5 bay dadku wax ku qaybsadeen Soomaaliyeed, in isir ahaan loo zuuliyo oo gobolka la qabsado, stateka la qabsado, oo dad meelo kale laga soo raray statekan la dejiyo, nidaamkiisa la zuuliyo iyo dadkii deegaanka u ahaa. Kaasuna duulaan labaad buu ahaa. Marka qodobka koowaad ayaga la isku diro, la isku baabi'iyo. Qodobka labaad oo ay ku talagashay dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay wuxuu ahaa in stateka la qabsado oo dadka degan la isir zuuliyo, maadaama nidaam federaal uu jiro oo dadkaanu qof walbo 90-kii burburku markuu dhacay wixii ka dambeeyey nidaamkaasi Soomaali ay qaadatay si loo kala badbaado. Duulaankii la mid ah 91-dii ayuu ku soo qaaday stateka si dadka degan uu u sirzuuliyo oo dad kaloo meelo uu ku soo raray uu ku abuuro. Taas waa qodob labaad. Duulaanka saddexaad oo dowladda federaalka gobolkan ay ku talagashay oo ay ku soo qaaday waxaa weeye markii gobolka la burburiyo oo dadkiisa la isku diro oo la qabsado maba dhacaysa ee ayagu ku talagalkooda wuxuu ahaa in waxa la yidhaahdo dowladaha dariska ah ee jaarka nalaha ee nabadda ah ee gobolkan xuduudaha dheer la lehoo ganacsiga iyo iskaashiga iyo nabadgelyada intuba ay ka dhaxayso, in colaadahaasi lasoo minguuriyey xuduudahooda la geliyo, lagu baabi'iyo, ayagana amni darro lagu abuuro, taasoo weliba ay daba socoto in xataa dowlado kaloo ayaga colaadooda iyo burburkooda ka shaqaynayo in gobolka Gedo inta la keeno, xuduudaha la mariyo, jamhado lagu dhiso, ayagana la baabi'iyo. Duulaanka saddexaad oo dowladdu ay stateka kusoo qaaday danaha ay ka lahayd saddexdaas duulaan buu ahaa, oo midka u dambeeyo dadka jaarka oo walaalaha nahay ayagana in colaadda iyo dhibaatada inta xuduudaha la gudbiyo gudahooda dhibaato laga abaabulo, ayagana nabadooda la baabi'iyo. Intaas markay dhacday, dadka reer Gedo iyo reer Jubbaland way iska difaaceen, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday dhaqan yihiin. Si toos ah ay wafdigii Garbaharey ay usoo direen iyo ciidamadii ay soo daabuleen intaba duulaankii asaga ahaa waa la diiday, waana la iska difaacay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka waxgaradka ee odayaasha dhaqanku hormuudka u yihiin inay iska difaaceen oo ay diideen waxa la yidhaahdo duulaankaas foosha xun oo dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo uga yimid. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dadku, saan horey u sheegay, waa deegaan oo nidaam federaal ah ka jiro, ciidan federaal waxa la yidhaahdo stateku leeyahay oo daraawiish ah ayuu leeyahay, maamul goboleedku leeyahay. Ayaguna gardarrada iyo xadgudubka lagu sameeyey iyo duulaanka sida ay isaga difaaceen daraawiishta Jubbaland, ayagana waan uga mahad celinayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa. Taas waa intaas. Dadka reer Gedana waxaa cad ood arkayseen inay arrintaas iska diideen, ayagoo maanta dhiban oo waxtar u baahan in lagu soo duulo oo la dhibaateeyo waa iska diideen. Hadda oo la joogo xalay u dambeyseen waad arkayseen warqado aan sharci ahayn oo cidda soo saarayso aysan sharciyad ku soo saarayn oo fawda ah.
Gobolku nidaam buu lahaa, state buu ka tirsanaa, maamulaa joogay. Duulaan baa lagu soo qaaday, meel walbaa la galay. Degmo walba oo gobolka ka mid ah maanta waxaa ka jiro inta badan degmooyinka gobolka laba guddoomiye degmo la iska horkeenay oo askar ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan yaa la iska horkeenay, kuwa kuwii sharciga ahaa oo joogay ahaayeen oo nidaamka ku shaqaynahayey oo nabadgelyada iyo hanaanka maamul gobolkan ku dhaqahayey, kuwana waa kuwa laga horkeenay oo saraakiil oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo la yidhi maamulaa tihiin. Maanta degmo walba waa la is hor fadhiyaa. Inta badan degmooyinka gobolka colaad baa ka taagan. Xalaa u dambeysay degmada Buurdhuubo warqad baa lagu tuuray, tan waa la farafareeyey. Meel walba maanta colaad baa ka taagan. Sababteedana waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya duulaan qaawan buu kusoo qaaday gobolka oo ku saabsan isir zuulis iyo nacayb fog oo muuqdo oo xaqiiqo ah aan la difiri karin dadka reer Jubbaland in dhex dhigo. Ilaahay mahadi waa ka gaashaamanay, waana ka hortegaynaa, waana isdifaacaynaa, horeyna waa isu difaacnay. Taas waa intaas. Qodobka labaad, waxaan rabaa anoo afka bulshada rayidka ku hadlayo gobolka Gedo, khaasatan Jubbaland, waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu ka mid nahay annaga reer Jubbaland baan nahay. Gedo waa Jubbaland. Maalin walbana in duulaan gobolkan inta lagu soo qaado la isku dayo gobolkan systemkii uu ka tirsanaa iyo maamulku ka tirsanaa in laga jaro waa wax soo noqnoqday oo foolxumo ah, waana laga tashan doonaa insha Allahu tacaala. Mana dhacdo, qolo walbo isku daydo waa ku jaban. Annagu Jubbaland baan nahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada rayidka gobolka Gedo, anoo afkooda ku hadlayo, doorashadii dhacday ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenadiisa ayaan soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay qolo walbo nidaam federaal ah la qaatay, dadku dalku waa federaal. Jubbaland waxay leedahay nidaam dastuuri ah, baarlamaan ayadaa u madax bannaan doorashadeeda. 75 xildhibaan oo baarlamaanka Jubbaland ah oo qof walba wakiilka oo reer Jubbaland ah dooratay Mudane Axmed Maxamed Islaam, saasuuna madaxweyne sharciga ku yahay, annagana noogu yahay, annagaana dooranay maadaama dadkii wakiilka naga ahaa ay doorteen. Waan soo dhaweynaynaa doorashadaas, waana bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wixii jiro oo tabashooyin oo dadka reer Gedo ay qabaan iyo maamulka Jubbaland ay ka tirsanayaan madaxdiisa in la dhammaystiro insha Allahu, wadahadal lagu dhammaystiro haddii Alla idmo. Wax weyn maaha, waa wax laga heshiin karo. Annaga dhibnama dhex yaallo, isma nabcin, dad wada dego walaalaa isla dhashay baan nahay. Waxa yaroo khalawaadka oo jiro oo maamulka laga tirsanayana waa la sixi doonaa. Nidaamka cusub oo yimid oo la doortay iyo dadka reer Gedo way wada fadhiisan doonaan iyo reer Jubbaland. Nidaam iyo horumar iyo system iyo sharci iyo nidaam baana lagu dhaqmi doonaa insha Allahu tacaala. Midda xaqiiqada ah taasay noqonaysaa. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, qodobka saddexaad oon ka hadlaya waxaa weeye gobolka waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi la socdo ayaa jooga magaalada Doolow. Waad la socotaan dhibaatooyinka gobolka ka jira, waxaa qayb ka ah Doolow madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo gobolkan ka soo jooday oo mas-uul ah oo gobolka Gedo joogo magaalada Doolow waa duulaan lagu qaaday foolxun loo adeegsaday ciidanka federaalka, ciidanka daraawiishta halkaas joogay iyo shacabkii dhibaato badan ay kasoo gaartay. Aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay. Duulaanka labaad oo lagu qaaday magaaladaas waxaa ka mid ah Doolow, gobolka magaalada ugu nabadda badan waxaa la yidhaahdo ugu xasiloon, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka intuba ay ka shaqaynayeen bay ahayd. In la burburiyo oo dadkan la dhibaataynayo oo isirkooda la zuulinayo oo laga dhexeeyo waxaa qayb ka ah magaaladii keliya oo nabadda ahayd oo hay'aduhu joogeen baa duulaan lagu qaaday. Garoonkeeda waa la xiro, muddo bilow xiran yahay oo dadka shacabka ah ay dhibaato iyo rafaad badan ay ku qabaan. Ayadana insha Allahu tacaala way iska dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Waxaanan leenahay maamulka duulista hawada rayidka ee Soomaaliyeed in aysan siyaasadeyn duulimaadyada, dadka shacabka ay u fasaxaan garoomada, aysan ka xirin. Garoonka Doolowna deg deg loo fasaxo oo xayiraadda laga qaado si dadka dhiban oo maanta halkaasi joogo oo qaarkood aan ognahay inay dhinteen oo xanuuno ay u dhinteen ka soo gaaray xayiraaddaas in la fasaxo. Waxaan marka bogaadinaynaa shaqooyinka uu wado madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ah dib u habeyntii gobolkan, ciidamadiisii daraawiishta iyo amnigiisii iyo nidaamkiisii iyo systemkiisii maadaama la dhex galay inuu saxo hagaajiyo. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa shirka uu ku baaqay oo runtii gobolka Gedo iyo khaasatan Jubbaland iyo meel walba oo dadka deegaankan kasoo jeeda qurbaha iyo gudaha iyo dibadduba ay diyaar u yihiin oo horay ay ugu baaqeen laftooda inuu Garbaharey ka dhaco 15-ka Abril. Waa soo dhaweynaynaa kulankaas, qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisana waa ku jirnaa haddaan reer Garbaharey nahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa ugu dambeyn, Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa shaksi Dad qof walba uu yaqaano oo maanta kuwa gobolkan kusoo duulay oo Xamar ka yimid oo dadka dhibaataynahayo iyo kuwa la midka aysan marna challenge garayn karin. Maxamuud 30-kii sano u dambeysay wuxuu ka shaqaynahayay nabadda gobolkan. Colaadihii ka dhacay gobolkan doorkuu ka qaatay iyo dadka wada dhashay waan ogeyn. Waa nin nabadeed, waa shaksi ku astaysan dowlad dhiska Soomaaliya 30-kii sano u dambeysay tiir dhexaad u ahaa. Waa shaksi nabadda gobolka Geeska Afrika lafdhabar u ah oo ka shaqeeya oo u taagan mar walba in gobolka Geeska Afrika, Soomaaliya keliya iyo Jubbaland ma ahane, nabadeeda iyo isku xirkeeda iyo walaalaynteeda iyo xuduudaha inaysan mar walba dhib ka dhicin u taagan. Aad baan marka usoo dhaweynaynaa shaqada uu wado madaxweynaha Jubbalandna, waan ugu hambalyeynaynaa, waana ku bogaadinaynaa inuu mar labaad shaksiga ku astaysan waxa la yidhaahdo nabadda iyo iskuwadka dadka iyo inuusan dadka kala dilin shaksi ku astaysan weeye Maxamuud. Marka inuu dib u soo celiyo, dib u magacaabo, waan ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jubbaland. Maxamuud waa shaksi astaahilo in la soo celiyo, meesha uu joogo iyo ka saraba uu dadka ku matalo.
Ciidanka booliiska Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhobley ayaa gacanta ku soo dhigay rag muddo lagu daba jiray, kuwaas oo ku eedeysnaa laynta ugaadha, kuwaas oo xaalufin ba'an ku hayay ugaadha ku nool deegaanka. Ugaadha ayaa horaan looga soo saaray in ciddii lagu ark ay la kulmi doonto ciqaab adag. Taliyaha amniga guud ee degmada Dhobley, Gaashaanle Sare Maxamed Haybe Maxamed, oo TV-ga Jubbaland la hadlay ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen raggii ka ganacsanahayay ugaadha deegaanka, ayna la kulmi doonaan ciqaab adag lana waafajin doono sharciga.
Waxaan rabnaa inaan ka hadallo xasuuq lagu sameeyey ugaadha waddanka oo ahayn biloodi oo loo qastay in la cuno, laakiin ah mid ganacsi ah. Waa ganacsi baan dhihi karnaa, maxaa yeelay xoolo idil oo socday oo xagal ahaa in xabad rasaas la huwiyo oo dhulka lagu daadiyo wax la garan kara maaha. Waa xasuuq aan, maxaan ku rahdaa, xilkasnimo aan ahayn. Waa dad xun oon ka fekeraynin dalka iyo dadka iyo, maxaan ku rahday, xayawaanka ku dhex nool midnaba. Ugaadhan waa la joojiyey mar hore, iyada iyo dhirtaba in la guro oo, maxaan ku rahday, dhirta qoyan dhuxul laga samaysto, ugaadha in la laayo noocay dooni ma ahaato. 2 sano ka hor ayaa la joojiyey ugaadha iyo, maxaan ku rahday, dhirta dhammaantood si maaragtay wadajir ah ayaa loo joojiyey. Waxaa loo sameeyey dad ka shaqeeya oo degmadu ay lahayd oo loo adeegsaday inay maaragtay la socdaan oo ka shaqeeyaan. Dadkii waxaad moodaa iyaga laftooda xoogaa inay yar caajiseen oo ayaanta taata ugaadha laynteedii ay soo noqotay. Shalay galab waxaa la laayay ugaadha aad arkaysaan ee meesha daadsan. Waa saddex neef oo waaweyn oo geri ah oo xoolaha midkooda ugu qiimo badnaa ay ka mid yihiin. Ugaadhaasoo hadda waddanka aad mooddaa inay kusoo noqnoqonayso yaa laga hortegahayaa oo haddana laga caydhinayaa, si xuna qaab darraana loo laynayaa. Marka arrintaasi waa arrin xun oo aan loo dulqaadan karin. Waa ummadda, maxaan ku dhaha, waddankeedii iyo, maxaan ku dhaha, xoolaheedii oo si xun maaragtay loo isticmaalaya oo loo laynayo. Arrintaas waxaan ka soo jeedinaynaa digniin culus. Ciidamada boolisku way shaqeeyeen, aad bay maaragtay arrintaas uga soo horjeedaan, u dadaaleen. Waxaa lagu soo helay xoolahaas si maaragtay dayday ah lagu soo helay. Magaalada ayaa la rabay in la soo geliyo, waanu ogaanay, kabacdina waan ka hortagnay oo, maxaan ku dhaha, howlgal baan ka samaynay. Waan ku guuleysanay saddexdaa neef iyo labadii qof oo markaa gacanta ku hayso wadatay iyo mid baxsaday oo iyaga saddex ku ahaa. Saddexdaasay ahaayeen. Mid marka wuu naga baxsaday, labadii kaleeto iyo waxay wateen baan markaa soo qabanay. Waxaa kale oo kor naga jiro oo raadinaa ku raad joognaa saddex nin oo kaleeto oo iyagoo hawl dheeraadaba sameeyey oo ku darsaday ugaadha laynteedii inay afduubaan gawaarida waddada maraysa isaga gudbaysa, maxaan ku dhahdaa, magaalooyinka Diif iyo, maxaan ku dhahdaa, Dhobley isaga gudbaysay. Dhexda u istaageen, baabuur bay afduubeen, duurkay la galeen iyagoo raba inay kusoo qaataan ugaadha. Baabuurkii waa la waayey, Dadkii gaadiidka iska lahaana way soo cawdeen, waxay dhaheen waana la dhacay, budhcad baana dhacday, nala soo gaadho. Annaga gurmud baan samaynay. Waxaan ku guuleysanay gaarigii inay ka cararaan oo isagoo meel cidlaa yaalla intaan ugu tagnay dadkii lahaa iyo maxaan ku dhahday booliska Kenya oo iyaguna qayb ka ahaa howlgalka ay maaragtay la wareegeen oo xadka ayay ka sheeyeen. Markaas meesha ay la galeen xuduudda ka sheeyeen, Diif bay ku dhoweyd, Diif Kenya. Halkaa markaa waxaa kasoo halgelay iyaguna ciidamada Kenya oo hawshaas maaragtay barbar ka ah, dhinac ka ahaa. Marka gaadiidkii meesha waddanka dhexdiisa yiilay Kenya way qaadeen, waxay geeyeen meesha la Diif. Baabuurka hadda wuxuu yaalaa Diif, waana la keenayaa oo way nagu soo wareejinayaan. Waxaa laga leeyahay Dhobley. Arrintaas marka xunta oo qaabka daran leh oo ugaadha laynteeda hadda lagu darsadayba in gaadiid la afduubo, waxaanu ka qabanaynaa insha Allahu tacaala shaqo xoog leh. Si naxariis darro aan dadka uga dagaalamaynaa. Waxaan geynaynaa maxkamadaha ayaan geynaynaa, waa la xukumayaa. Arrintaas marka waan adkeynaynaa. Waxaa kaloon oga digayaa dadka xaafadaha degan magaaladan Dhobley. Afar xaafadood bay ka kooban tahay tirsi ahaan, wayna ka ballaaran tahay runtii, laakiin afar xaafadood bay hadda ku magacaaban tahay. Afartaa xaafadood xaafadii ka mid ah in bahalka intii la keeno, ugaadhaa la keeno, lagu gado ama gurigii lagu gado, dowladdu waxaa weeyaan gurigaas iyo cidda ku noolba tallaabo sharci ka qaadaysa. Dadkaas waxaan oga digaynaa inay ka joojiyaan guryahooda oy u diidaan ugaadha la laynhayo ee la xasuuqahayo ee la keenahayo. Waa in ay nin walba iska diidaa oo idhaafi uu yidhaahdo oo tallaabo sharcigan ka qaadaynaa. Waa digniin cad oo aan bixinayno oo dowladdu bixinayso oo boolisku bixinayo oo degmadu bixinayso. Arrintaas waxaan rabnaa in laga digtoonaado, nalooma sheegin yaan la dhihin. Dhirtaa la mid ah, dhirtana ma ogolin dhirta in la guro oo la dubo oo laga samaysto dhuxul, waa la joojiyey, waa khayru sharci, iyadana ma ogolin. Ruuxaan ku aragnana waaba dilba. Amar baa laga bixiyey buuxa in la laayo dadka noocaa samaynaya. Wax baahi oo loo qabana ma jirto. Dhirta qalalan baa ku filan oo maaragtay iska dhacday, laakiin geedaha qoyan oo nool in la guro waxaa weeyaan dhulku waxaa ka dilaacaya markaa saxaro iyo boodh iyo xoolihii ka waaya noloshooda iyo dadkiiba. Barnaamijkaas marka isagana digniin baan ka bixinaynaa. Xoolaha iyo ugaadha, maxaan ku dhahdaa, ugaadha iyo geeduhu waa isla jiraan, waa isku barbar, ma kala hadhaan. Waxaan rabnaa in laga digtoonaado ugaadha iyo dhirta, maxaan ku dhahday, ibaadinteeda iyo baabi'inteeda waa in laga digtoonaado. Haddii laga digtoonaan waayo, dee tallaabo sharci baa laga qaaday ninkii la yimaada.